Faliidhkii anigu aan ku garaadsaday caarada ka taagnay meel ka taagnay sidii buu ugu yaalla. Dhinac baa cad oo diirku ka dhacsanya, dhinacna diir bule, diirka sidii buu ugu yaalla aan ku garaadsaday. Haadu ma fuusho, quraanshadu ma gasho. Baa igu hadhaya moosinkii riday. Abow haddaan mawdku dilin maahirey dhali. Abow qabiil iga mar weyn ha igu madiyeyn. Abow mar qura waadan arag midab haldhaaley. Abow ragmanidiisa waa u maadxsamaada. Waa dee sheekadeeda waad ogtahay. Waan garanayaa Hadraawi oo maalin aabbahay laba rodoo la sokora keenay, meeshuu ka keenay garanmaayo, meeshuu kumbute ka keenay. Dhigdhaxadaasaa lagu soo horay. Umulay ku gaajooto arad iyo daldaalyow. Daldaalyowga waxaa la yidhahdaa marka ay saqafta u wareegto, ee galfeedha soo amaahato, ee burcadka weydo, ee waxay wejiga mariso weydo, ee ay reer ka soo qaadato, ee ay milixda weydo, ee ay reer u doonto, ee shaahu ka yaraado, ee ay reer u doonto, ee ay dhagaha ila waa daloolaane waxay geliso weydo, ee ay maar yar qof dumara maalinba ka qatay dee suuqa iyadoo maraysa la yidhahe, "Maa ii soo bixi walaal, waan tegaya, meel baan qabanaya, dhagaha ii soo bixi." Daldaalyow baa la yidhaha. Waaliduma abaalgude. Markaan uga ducaynayay ninka xun waxaan idhi: waaliduma abaalgude, ehelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, umulay ku gaajooto arad iyo daldaaliyow, erey xunoo tamootiya usha fiidka lala dhaco, urugada habeenka waa laga ilaashaa, ordi maciiltiraalahay oo kuu geyn baan ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysigii taxana ahaa ee aan la yeelanaynay abwaanka caanka ah ee Hurre Walanwal, oo waxyaabo kala duwan aan kusoo qaadanaynay barnaamijyadan aanu ku wareysanayno abwaankaasi. Waxaa jira in guurka lagu xasili jiray waqtiyadii hore, kuwii dhexe iyo waqtiyadan dambeba qaarkood badi, laakiinse hadda waxaa soo kordhaya dhalinyaradii isguursatay oo haddana markiiba furiin uu ku imanayo. Sidee baad u aragtaa qoysas badan oo burburaya iyagoo da'yar?
Waxba waanay kaga bixin.
Haye.
Maxaa kaga baxay dee?
Haye.
Nin walba inan cadoo urursanoo ubacda ka jeexo waa doonaya. Haddii aanu waxaa laga baqi jiray ilmaha korintiisa iyo meherka iyo guurka. Marka hore guurka, marka hore waxaa laga baqi jiray guurka oo kharash iyo hanti iyo naf maal ku bixi jiray. Marka labaadna waxaa laga baqi jiray meherka. Marka laga bixi saddexaadna waxaa laga baqi jiray ilmaha korintiisa. Ninkii marka hore wax kaga bixi maayaana afar tagsi u yeedhanaya.
Haye.
Waatan shanta 400 ee gimbaarta laysu dhiibaya inanta la odhanaya reer $200 la dhibaya odhanaya oo 200 reerkii 5,000 baa kaga $2,000 baa kaga baxaya oo daynay gelayaan.
Haye.
Marka la wareejinaya inantii $2,000 baa habartii kaga baxaya. Cir iyo dhul meel kastaa ka keentee, dahabkeedii bay iibinaysaa, kabaheedii bay iibinaysaa, amaah bay qaadanaysaa, $2,000 baa habarta kaga baxaya. Iyadana 300 baa loo dhiibay oo ninkii gabadha guursaday u dhiibay. Meherkiina la bixin maayo, wax meher isu dhiibaa ma jiro.
Haye.
Ilmihiina iyadaa la hadhaysa oo uu ka dhaqaaqaya oo dhib dambe laga weydiin maayo. Muxuu ku yaranaya guurku? Gabadhuna intay urursan tahay ay bad qabto, cid kasta oo dee itaal u haysaaba waa u xiis qabtaa, waa doonaysaa. Marka waxii laga baqi jiray markii la waayey, dee waa Ilaahay waxaaga nolosha waxaaga wax kugu dar.
Mid kale barbar dhig hadda abwaan, haddii qiimaha guurka xilligan duruufahan lagu jiro iyo dhaqaale yaraanta, oo weliba dadkii dhalinyarada ahaa aanay dhammaantood dhaqaale gacanta ku haynin, miyaanay tarantii yaraanayn haddii guurka la adkeeyo oo matalan dhaqaale adag lagu xidho oo lacag badan tusaale ahaan in lagu bixiyo? Taasi miyaanay dabrayn guurka?
Sagaal qof oo silic ku kora, saddex qof oo haybad ku kora dhaama.
Haye.
Tirada dadka xagga rabay ka qoran tahay oo yaraan horta yaraan mayso. Qofka tirada u qoran ka yaraan mayso.
Haye.
Naagtan qura baa laga siin lahaa.
Haye.
Ilaahay markuu ubad la doonayo, 16 bay dhalaan qofka dumari.
Waa run.
Afar baana loo baneeyey ninku inuu afar dumara guursado, laakiin yuu furin dee.
Haye.
Habeenkaa naag doonaya aniga mid kale soo caashaqo, dee ta hore yaan furin.
Ha joogto tii hore.
Dee tii hore. Mushkiladda meesha taalli waxa weeye, ninkii gabadh yar buu soo arkay oo cad.
Haye.
Saddex carruurah iyo hooyadood baa jooga.
Haye.
Saddexdii carruuraha iyo hooyadood wuxuu nacaya gabadha yar guurkeeda.
Hurdadaysa caawa quruxda badan le macaan ayuu u nacayaa nolosha saddexdii qof oo uu dhalayba, laba wiil iyo gabadh weeye ama waa saddex gabdhood oo ceebtoodu dibadda ubaxaysa. Soomaad garan? Maanta waxaad aragtay inay gidaar fadhiyaan oo ay basal iibinayaan, waxaad aragtay inay qaad iibinayaan, waxaad aragtay inay gogol iibinayaan, waxaad aragtay inay mafiiqa la wareegayaan, waxaad aragtay inay caana la wareegayaan. Dhammaan mid walba ilmay ku korinaysa.
Lagaga tegey.
Ninkii dhalayna qaad buu cunayaa, mid kaluu daba fadhiyaa oo uu maslaxayaa weliba. Ninkii dhalay saddex caruur ay u wareegayso. Jaamacad bay kaga soo saaraysaa oo iskuul dhexay kaga soo saaraysaa, guur oo guur dambe uga tegaysaa. Sida caadiga ah lama guursado gabadha rag inamada leh. Inamada gabadha gabdhaha haddaanay badnayn, gabadha labada iyo saddexda gabdhood leh waa la guursadaa inta badan, Soomaalidu way guursataa, laakiin gabadha inamada badan leh lama guursado, dhowrka inan leh. Waa laga baqaa. Soomaad garan? Marka ninkii wuxuu uga tegey noloshii inuu labada manjooda qaadka wuxuu helayna laba manjooda qaad u siistay. Hadday u korodhana gabadh yar mid kale u eeganaya isagu. Iyana waxaa lagaga tegay saddexdii caruur ahay oo 10kii aad kusoo baxdaba saddexba, 10kii kugu soo baxba toddoba ale maanta saddexda caruura wada iyo afarta caruur iyo mid walba iyadu korinaysa.
Marka dandarrada ragga haysata.
Nasiib darrada ka dhacday dalka. Nasiib waxaad og tahay gabadhu way ka qaalisan tahay ninka.
Bal waxaad iga warantaa Hurre, arrintii dib ugu noqo, weli maad sharxin. Inantana siiya noo meheriya habdhaq dhaqankan guurka iminka la isku siiyo huteelada hablaha, taas bal ku yar hako.
De horta gabadhu markii hore waad og tahay oo qaali bay ahayd, wixii ka qabsan jiray raggii hore. Cabdibacluul dee sheekadiisa wadaysa. Afar jeer oo la helxelaaleeyo, mar dab lagu helxelaaleeyo, mar faras nin leeyahay lagu helxelaaleeyo, mar geel lagu helxelaaleeyo, mar tolkaa inta ku ogol intaas waa inuu gaadhaana aad soo kaxaysataa lagu wax dab badan buu la soo mara. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi gabadha la kaalay dhabarjabkeedii, gabadha waxaa leeyahay goynteedii la kaalay baa la yidhi. Waa kan tolkii u yimi oo tolkii oo ka cadhaysan oo dee maal wuxuu lahaa uu dhameeyey oo wixii uu awood u helaya dhameeyey, xoolaha la xadlay, wax kale limin ma hooyaana igu laashay meeshii dadkuba laydhadka ahaaye 60 ariya iyo qaalin bay limini joogtahay, bal liil galiyo caawana wixii lagula laamayo waa kii lahaa. Soomaad garan? Guniyo baareeg abow mar baa igu hadhaya moosinkii riday, abow haddaan mawdku dilin maahirey dhali, abow qabiil iga mar weyn ha igu madiyeyn, abow mar qura waadan arag midab haldhaaley, abow ragmanidiisa waa u meedhacsamaada. Waa dee sheekadeeda waad og tahay. Soomaad garan? Waad og tahay Xaaji Cumar Camey xilaayo furan 100 baa ku mehersanaysaan oo 100 baa ka bixinaysaan oo dabka iyo faraska wadataan baa ka tegaysaan oo dariiqada haysataan baa ka baxaysaan oo dariiqa kala qaadanaysaan buu ku yidhi oo uu ku marsiiyey. Inantu haybad iyo qiimay dee lahayd horta guurkeedu. Inanta xidhniinkeeda la xidhay guurkii hore, marka ninka aan hantidaa gaadhaynin ee awooddaa lahayn inan waa anigii kuu sheegay oo gaadasha la odhan jiray, inan gaadashaana uu doonayo, dee wuxuu isku degeli jiray raganimadiisa inuu la tago. Way badnaayeen gabadh la tago. Diintuna sidan uma faahfaahsanayn, waa la meherin jiray gabadha, waa la meherin jiray oo waxaa la odhan jiray masaafo 3 maalin guur wad. Maalin guurka waa la marka salaada awrka la kiciye duhurkii laga furo. 3 maalin guur wad baa la odhan jiray. Marka la tag baa jiray oo dhabargaraac baa jiray, isweydiisana waa jiray. Heshiis gabadha carmalka ah imanka waxaan arkay in la yidhi weli la-aan ma mehersamaan. Ta carmalka ahi markaa weli ma lahan jirin, warqadeeda weli ahayd. Meesha shareecadu sidan uma faafin dee, sidanay maanta u faaftay uma faafin. Marka guurku dee milgahoysiina waa inaga kasoo sheekaynay, intaasoo qaabna waa u kala bixi jiray. Taladuna gabadha waxbay ku lahayd mar walba.
Waayahay, Hurre Walanwal, barnaamijkan waxaan kusoo khatimaynaa bal cuntooyinka inaynu ku yaraa karno. Waqtiyadii hore la isguursan jiray waxaa la samaysan jiray cuntooyin sahayda geli karaya, kumbus baa la odhan jiray, maxaan ku dhaha, waxyaabo magacyo kala duwan bay lahaayeen.
Maantana waxaa la cunaa sabiib. Bal hadda labadaa isbarbardhig.
Dee horta anugu kuwii cuntada aan ku garadsaday dibadda afar baa yidhi. Caaniyo hilib. Midhiyo xabag. Waxaa kale weheliya qaraab kale oo isna dhulka ku yaal oo maroore leh oo xamakow leh oo gacayro leh oo jinow leh oo doombir leh oo dhulka ka soo baxa oo dhulka laga gurtaa buu ahaa. Wax walba waxa ugu badnaa malabka oo maalintii waxaa la jabsan jiray shiniba haddaad awood u weydo 10 dhuunyaalaad maalintii jabsan jirtay, adoo malab halkaa ka taagan baad iman jirtay. Oo dhergay 10 dhuunyaalo soo jabsaday. Dhuunyaaluhuna waa malab, waa dhurdaha.
Dhurdaha.
Ha, malabkuna shiniduna dee waa tan magaaladaba joogta.
Waa run.
Marka cuntadu taasay ahayd. Wixii dalka yimi ee ugu horreeyeyna wuxuu ahaa hadhuudh ee ugu badnaa. Bariiskii ugu horreeye soo galayna raari baa la odhan jiray oo nin fogaaday baa heli jiray.
Haye, macduum buu haba.
Macduum buu ahaa. Wixii saddexaadee yimina bur buu ahaa. Labadaba hadhuurka mooye labada kale ta saddexa ta iyadu hadhuurka la socotay waa ahayd timir. Afartaa shay baa magaalada ka timi oo la cuni jiray. Laba nin gaankiisu adkaaday baa heli jiray. Waa baris raaraya iyo bur. Soomaad garan?
Haye.
Labada kale ayaa reer miyigu dooni jiray. Shaahana guriga iyagaba waxaan ku garasay oo toddoba dumari joogtay oo qof gabadh quri ay shaaha ka qabto, gabadhuna ay gabadha quri ka cabi jirtay guriga iyaga. Toddoba dumar ama sideed dumara joogayo, inta kale ma cabi jirin. Iyagoo lix dhal ama toddoba dhal ama sideed dhal sidii bay kaga dhinteen guriga iyagoo aan shaah cabin.
Weligood shaah
Wallahi. Maxay bay dee ahayd inana daaba dee inana daaba ina yarna daa.
Haye, inana wiil.
Wiilku ma cabi jirin.
Shaaha.
Shaaha lama kabisiin jirin, wallay ka tahay. Aabuhu wuxuu odhan jiray waa habeedgeela iska daaya. Markaa inanka waxaa la kabisiin jiray si aanu ugu hunguroon shaah qadhaadho aan sokor lagu darin. Huf, markaasu aabbo ma waxaasaad cabaysaa? Aabba habeedgaal buu cabayaa.
Ma suurtagal ma tahay in sokorta la yamxeerinayay marka?
Ha hayo de iyadan la heli jiray, laakiin waxaa cadow loo ahaa sonkorta. Waxaan garanayaa Hadraawi oo maalin aabbahay laba radoo la sonkora keenay, meeshu ka keenay garanmayo, meel fog muddo ka keena. Dhigdhaxadaasaa lagu soo haray. Annaguna laba jir iyo waxbaanu hayno, waa taag taagnay. Dhowr baanu hay. Hooyo waxay doontay mawji, waxbay doontay reero iyo waxbay qabatay. Qoryuhu soo gurtay, udubkiibu ku tiiriyey. Markaasuu sonkortiibu soo goostay.
Haye, Hadraawi.
Dhulkuu la yimi. Annaga intuu biyo gacanta ku shubay, sonkortiina ku shubay oo milay ayuu afka iyo meel walba loo marshay. Isaguna sonkortiibu cuna isagoo cunaya hooyadaya timi. Markaasa waan garanay halkaasuu big u yidhi big. Aabahay aabahena wax jecel buu ahaa Hadraawi. Maxamed Rashiid buu odhan jiray oo Maxamed Rashiid baa markaa la odhan jiray, Cadibna waa la odhan jiray. Labadaa magac buu lahaa. Hadraawigan iyo waxaan markaa lama aqoono, lama odhan jirin. Marna Maxamed magaciisa wanaagsanna Maxamed Rashiid baa la odhan jiray, aabbahayaa ugu yeedhi jiray. Cadibna ciyaalka iyo hooyooyinka iyo dumarka odhan jireen oo fooshiba malaa ku adkaatay. Yaanu filayaa sida magaca loogu bixiyey. Marka habeenkii oo dhan waan garanayaa wuu xarayo habeenkii oo dhan aaba eriyey Maxamed Rashiid oo hooyana markaasuu maagay oo yidhi adaa eriyay oo markaasay tiri markuu arkay buu xararay xaggaan ku eriyey.
Sokortii uu dala baxsaday.
Sokortii buu la baxsaday ba ka dhigay. Marka wax cadow loo ahaa Sokorta cadow baa loo ahaa, laakiin shahanimo heedhe lama cabi jirin.
sokorta.
Marka raashinka la cunaa ee asalka ahi kaa dibadda laga helo ahaa. Reerku diraacdii oo dhan mar buu dhaansan jiray. Biyuhu biyo anigu reer bari baan ahaa. Anigu markaan garaadsaday biyaha Burco iyo biyaha Walwaaleed iyo biyaha Caynaba biyo udhexeeya ma jirin. De waa 12 geedi inta udhaxaysa, soomaad garan? Haddii xaggaa loo Walwaaleed loo dhaamiyana Lix buu maqnaanaya haddii Burco loo soo dhameeyana, lix buu maqnaanaya haddii Caynaba loo dhameeyana. Markaad dee Hawd dhexdeeda ku jirto, mar gees walba waa lix iyo afar buu maqnaanaya, shan.
Waxaad ka warantaa, Hurow, dharkii dhaqanka ahaa, dharkii lagu xaragoon jiray, kii guriga lagu joogi jiray, rag iyo dumarba siduu ahaa waqtiyadii hore?
Horta intii dhuu saanta laga tegey, markii hore dee waxaa jira maraan dharba lahayn. Dharka de waxa ugu soo horreysay sidaan aniga waa iga soo horreeyey dharku, waa iga horreeyey. Waxaan sidaan sheekada laakiin ku qaatay Mareykaan ba usoo horreysay. Iyo mare baakad la odhan jiray oo mirdhacaya lahayd. Dabeedna xaragadii lagu bedelay baftay noqotay. Anugu maxaan garadsay iyadoo dadku baftay xidhan yahay. Waxaa lagu xaragoodaana macawista ay dumarku huwadaan, dumarku turta kustaan. Sabaciyad baa la odhan jiray. Waxa ay guudka ka wadaan tusbax cunaabi ay qaadan jireen. Raggu laba go iyo shaadh, ragga laba go iyo shaadh iyo garan yar kuwa waa tii cayaarta lagaga heesi jirayo.
Waa run.
Laba go iyo shaadh buu raggu qaadan jiray. Inta badanna shaadh ma heli jirin. Labada go mar lama wada heli jirin. Surkudubna way kaa, goosilalana way yaal buu mid cayaar ka heesayaa yidhi. Surkudubna way kaa, goosilalana way yaallo, goobaa gurigii u yaallo, go wuxuu oolaya 2 sanadoodoo maalin buu qaadanayaa, dadka soo tusaya, dabeedna wuu xareynayaa.
Wuu kaydinaya.
Xashin buu uu leeyahay ayaa lagu ridaya.
Haye, halkaasuu oolaya.
Halkaasuu oolayaa, maalintuu gabadh qabanayo ayaa la odhanaya labadii go hebel soo saara ama go iyo hebel. Mar haddii uu laba go cod soo xidhana hadal ma jiro. Hadduu shaar ku darsadana de xaragaba kalaba tago waa nin
Xaraga ka maqanayo ma jirto.
Gabadha saddex qeyda loo keenaa xaraga waa u dhamayd. Haddii ay subaciyad leedahayn hadalba waa daysa.
Waayahay, marka taasi xaragadii hore weeye.
Kabahana dee markii horena qaraafic bay ahayn oo saangeeloo lalaabay ahayn. Intaan kaba qaraafic oo la karkaraaca gelin lahaa wata camala dheer lahaydoo kaba saangeel oo la laabay oo labada dhinac laga soo laabay bay ahayn. Dabeedna suun laysu xagga sare laga tallabo sidaas loo geliyo, fartaa dhexana cagta la geliyo.
Kuwii fayl.
Ha, berigii dambena shabag baa laga soo la keenay. Markii dambena kaba feegamuura la keenay, yaa la tolay. Wuxuu waxay ahayn wax nin halka joogo sarcaali ah. Cilmiga dee adduunka waxa wax laga qaadan jiray nimankan lamaagee dee laga tirada badan yahay. Soomaalidu tirada waa laga tira badan yahay, cidina kama tira badna, waana istirini. Haadhe.
Kabaha cag bacagtahay
Waxaa iyagaa samayn jiray. Shay kasta oo dhulka soo galay oo gacan laga qabtay, shay kasta oo Soomaali heshay oo gacan laga qabtay, nimankaasaa sameeyey. Haddii saan haddii lagu dhaansado iyo haddii caana lagu lusho iyo haddii aqal la galo ay tahay iyo haddii wax la huwado ay tahay iyo haddii wax la gashado, wax la huwado aan maryo ahayn wax la gashado ay tahay iyo waxa la cuno oo ugaarsiya hadday tahay, mid walba iyagu iyo wax lagu gooyo hadday tahay, wax aana iyagu samaynin ma jirin.
Xaragadaa hore iyo dharkii la xidhan jiray, maanta adigoo xooga oo maskaxdaada iyo kartidaada, araggaaga, wax waliba ay taam yihiin oo shaqaynayaan baad soo gaadhay 2015. Waad aragtay labiska rag iyo dumarba la xidhan yahay, bal hadda faalla ka bixi.
Dee way sitaan.
Way sitaan.
Maxaan dee ka bixiya anugu? Garanba maaye. Anigu dee waxaan ka garanayaa. Anigu dee in baan ka garanayaa.
Intaa waad arkaysaa, way ku dhaafayaan, way kusoo gelayaan, waad u tegaysaa.
Dee horta mushkilad un baa jirto. Huga gabadhu sidatana magacaabi garan maayo de, oo kuu magacaabi garan maayo de.
Waa run, laakiin waxaanad garanay.
Waa uun shaqal. Guddigood asturaantii kamay tegin, dee qaar badan oo xijaaban baa jira. Qofka dumarna waxaa waajib lagaga dhigay oo amar lagaga dhigay inay xijaabato. Xijaabku maaha indhahoo la xidhe, waa huga jidhkeeda qarinaya. Ninkana dee isna intaa in leeg asturaan baa laga doonaya. Aayadiyay kusoo degine, asturaan baa dee laga doonaya. Dee maanta waxaad og tahay surwaalka la sidan yahay inuu baridaba bartankeeda marayo oo ninku intaa uu soconayo saalayo jiidayo.
Waa run.
Inuu jiidayo.
Isagoo sida xaraga mooday.
Ha, waxaad aragtay in inanka yaraa loo gelinayo wax ku dhegay oo ku qalalay oo hadhowto Waa la hugayaa marka laga saarayo inanka.
Waa run. In madaxii loo
Inta barida laga saaro ayaa la fadhiisanaya, dabeedna isagoo fadhiyuu saaraya inanku. Isagoo taagan ma saari karo.
Way jirtaa. Ma saari karo.
Ha. Soomaad garan? Inantiina aniga iga dahba, dhalinyarada maanta joogta dee hugan maanta jooga iga dah.
Waayo Hurrow, barnaamijyadeenii dhaqanka guurka baynu kan kusoo khatimaynaa. Maxaad fariin gudbinaysaa bulshada ina daawanaysa?
Waxaan fariin u gudbinayaa, Ilaahay ha laga xishoodo.
Haye.
Guurku waxyaalaadka Ilaahay lagaga xishoodo agtiisa ee qiimaha loo yeelaabuu ku jiraa. Waxa mar qura la helo oo waxaa nin la yidhahdaa mulkiyahoo Ilaahay u dhiibo oo uu helo oo aan ahayn dembi dhaaf oo nolosha qayb ka mid a, gabadh wanaagsan oo Ilahay ku siiya ku qaalisan.
Waa run.
Wax nin loo dhiibo oo adduunka Ilaahay ku siiyo oo aan dembi dhaaf ahayn oo Ilaahay marqo nin siiyo, waxa ugu qaalisan gabadh wanaagsan oo hela. Waxaan odhan lahaa, guurka ama xil laga qaad ama xoolo loo dhaqay.
Haye.
Guurka ama xil laga qaad ama xoolo loo dhaqay.
Haye.
Mahmaha kalena waa jirtaa, waxaa la idhahdo xaaska iyo xoolaha midba waa ka xerada, marba waa ka xerada kusoo horeeya.
Haye.
Waxaan odhan lahaa ninku intuu dhalinyaro yahay haabay tidhi yaanu ku guursanay, degelkii ay inantu ku noolaan lahayd ee uu ku qabi lahaa horta marka hore ha ku tabco. Inantana waxaan odhan lahaa, cid waliba intaad yartay waa ku doonaysaa, ha dhawaan hadday maqlayso, laakiin maqli mayso, isna i maqli maayo, waan ogahay. Inantana haada dhow yeelaydan dhowaa iska
Ha ka degeysiso.
Intaad inan tahay baa nin waliba ku jecel yahay, haddaad carmaliyo sida kalgacalku saa noqon maaye, u hogday baan odhan lahaa guurkaaga intaad yar tahay ee waxaagu is haystaan, inta waxa aad is haysato ee aad nooshahay ee jidhkaagu ifayo, oo adiga arkayo xabuub baa ku yaal inanta dhabankeeda. Xabuubkaasi habeenka ay subxii lasoo toosi mayso, subxii bay noqonaysaa sabiib. Markuu 7 habeen qabo ayaa jidhkeeda sabiib noqonaya. Si kasta hadday wax kasta ku maydhato, dee haddaana jidhka dee rogin oo waxa cad ku rogin dee iminka la qaatay Waxaan haddaanay ku bedelin inantu inta ay hadday maalintai koob iyo 13 jir tahay ama 12 jir ayaa xabuub ku dhigaya jidhkeedu.
Dawooyin keliya.
Meel kasta oo muuqata xabuub baa ku yaala, xuduudeeda, cukurkeeda. Markay sidaa tiraba adiga xaad baa ku taala, xaad baa inanta ku taala. Dhabankeeda xaad baa ku yaala, xabuub baa ku yaala, cabaadhiyaa ku yaala, dhammaan waxaa ka go'aya, waxaa ka goynaya lajiifka ninka. Waxaan odhan lahaa intaanay kaa go'in aad intaa leedahay u hogday guurkaaga.
Ninka tacab.
Inankana waxaan odhan lahaa Inankana waxaan odhan lahaa, inanaan nolmadeerna heesaan u sameeyey waxaa ku jirta waaliduma abaalgude.
Haye.
Markaan uga ducaynayay ninka xun, waxaan idhi waaliduma abaalgude, ehelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, umulay ku gaajooto, arad iyo daldaaliyow, erey xunoo tamootiya, usha fiidka lala dhaco, urugada habeenka waa laga ilaashaa, ordi maciiltiraalahi oo kuu geyn baan ku iri.
Haye. Haye. Haye.
Shantaasaa dumarka laga ilaaliya. Haddaad maqasho way dhogordoonsatay, way dhogordoorsantay, haddaad maqasho gabadha reerka yaga ah ama saaxiibkay dhalay ee la guursado ee aan ku soo baxo, markiiba waxaan ka biyaa isha inanta saaxiibkay dhalo ama aan raas la ahay, ama xagga hooye aan raas kala ahaade, ama aan xagga aabe raas kala ahaade, ama saaxiibkay dhalo ee aan aqaano la guursado, markiiba markay muddo la qabo waxaan eegaa korkeeda. Inanta dhoygeedu hadduu dhoy bedelanto, waa intaasay qabtaa mid umulay ku gaajooto, arad iyo daldaalyow. Daldaalyowga waxaa la yidhahdaa marka ay saqafta u wareegto, ee galfeedha soo amaahato, ee burcadka weydo, ee waxay wejiga mariso weydo, ee ay reer ka soo qaadato, ee ay milixda weydo, ee ay reer u doonto, ee shaahu ka yaraado, ee ay reer u doonto, ee ay Dhagaha ila waa daloolaane, waxay geliso weydo ee ay maar yar qof dumara maalinba ka qatay suuqa iyadoo maraysa la dhahe, "Naa ii soo bixi walaal, waan tegaya, meel balaan qabanaya, dhagaha ii soo bixi." Daldaaliyow baa la yidhaha, daldaali. Markaasay korkeedu bedelmaa. Marka waxaa dhogorteeda bedelo umulay ku gaajooto. Arad iyo daldaaliyow oo ay waa baahidaa faraha badan ee kala jaadka ah. Arad iyo daldaaliyow, erey xun oo tamootaya dumarka usha, ereyga xun ee qalbi dilka waa laga rabaa. Hadalka mooraalkeeda dilaya ee niyada ee cadowguna maqlayo ee loo dhegaysanaya naxala saasuu ku lahaa. Erey xun oo tamootiya iyo usha fiidka la dhaco, dilkuna waaba ka mamnuuc. Wax oo dhan waxaa isugu soo fuuqsaday urugada habeenkii.
Urugaduna maxay tahay?
Urugada habeenkii waa marka ay fiidka jiifsataan, ay ninkii isagu wixii guriga iyo lagu cunay iyadiina isku laal, dabeedna afarta adin buu kala kaxeeyey, qaaq buu leeya, waa hurdaa. Dabeedna way soo toostay, xusulkay barkimada saartay, dabeedna way isciilkaanbiday: "Maxaad doonaysay? Maxaa kugu soo waday? Maxaad ka heshay? Maxaa gurigiina kaa keenay? Maxaad ka faa'iiday?" Dabeedna ilmo la yidhahdo waarig baa ku dhufanaysa oo ishan ay kasoo dareereysa, halkan ay soo maraysaa. Ishana waarig ilmaa ku dhufanaysa oo halkan ay ka dareereysaa. Canaanta canaan habeenkii o dhan ba iyadu isagu waa hurdaa. Ninka fiican ragga ah ee caaqibada leh habeenkii saddex jeer buu toosaa, naagta kalsoonideedu eega. Gabadha la huruda kalsoonideedu eega. Hadday adinba meel dhigto iyadu qaaq leedahay, guriga moraal iyo kalsooni bay uhaysaa. Laakiin hadday bac bac marba dhinac isu rogto, dee ninku raganima laga doonaya inuu gurigan isagu mas-uul ka yahay baa dee laga doonaya eego. Dee hadday marba dhinac isu tuurto, marba dhinac isu tuurto, marba fadhiisato oo marba kaadi aan ahayn dibadda ugu baxdo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Hurre Walanwal. Barnaamijyadii iyo waraysyadii aanu ka qaadnay ee la xidhiidhay ee dhaqanka guurka Soomaalida intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waxaan si aanba qaadi doonaa mawduucyo kale oo iyaguna la xidhiidha nolosheena ee bulsho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Waad mahadsan tahay, Hurre Walanwal.
Aad baan kugu mahadnaya, aad baan kugu mahadnaya.